Bismillahi raxmaan raxiim. 15kii sano ee ugu dambeeyey dadka waxaan labaa waxbaa qabsan kartaan haddaa isu tagtaan. Afar, toddoba, tiro badan looma baahna, toddoba qof ka badan xitaa looma baahna. Hadday isu tagaan, mabda yeeshaan, wax badan bay qaban karaan. Arrintan Qasa dad badan bay dhiirigelisay, laakiin waxaan rajaynayaa inay sidaa kusii socoto oo ay dadku aanay qancin oo aanay dib u noqon. Markay arrintani degto, Ilaahay xaggiisa way ka tegaysaa, way xoroobayaan Falastiiniyiintu, laakiin la joojiye maaha. Shirkadihii, labadii shirkadood ee waaweyn waa bilyaneero, McDonaldkii, Starbucks, dhaqaalahoodii baa hoos u dhacay wiig gudihii. Ka waran haddayn sanad samayno? Ka waran sanad haddaad waxba ka iibsan oo asxaabtaada oo dhan, reerkaaga, ehelkaaga, jaarkaaga oo aad la wadaagto, tiraahdo waxba ha ka iibsanina Starbucks iyo McDonaldka, maxay kula tahay? Hoostayna iman lahayn, dhibaatada adduunkana way joojin lahaayeen.